Ka dhex arkay baan taageera. Uma taageero waa ku xigaa, uma taageero raac waa loo jabay u jab, uma raaco. Waxaan u raacaa dalka muxuu kusoo kordhin karaa, muxuu qaban karaa. Kan anigu ka tagana wixii aan oga tagay waqti kale baan ka sheekayn doonaa. Qolo Nabad iyo Nololoo isoo wacdaa jirta. Waxaan oga tegay nabad anigu waa rabaa inaan noolaadana waa rabaa, shaqsi kastana inuu nabad helo waa rabaa, inuu noolaadana waa rabaa. Qof aakhiro raba mar jirto. Subaxa saakaya qof walba wuxuu isleeyahay noolow adduunyada, taajirna noqo. Aniguse taajirnimada waxaan ka jecelahay nolol yar oo caadi ah oo qutulyaankayga aan heli karo. Nolol wow ama jecli. Waxaan iska jecelahay baatigayga yarkaa inta iska dhaqda inaan meel la seexdo. Xoolo umadeed ee la boobana anigu waa nabcahay, sidaydaba waaba kasoo horjeedaaba. Qof maskiin ah ee mas-uul lagaaga dhigay xoolihiisa inaad ku takrifalatid diinta Islaamkuna ma ogolo. Ilaahay waa noo diiday, annaguna wuxuu Ilaahay noo diiday inaan diidnaan xaq u leenahay. Haddii aan wax ka dhargayana kaan xoogayga ku shaqaystaan ka dhargaya, xoolahaan anigu shaqaystaan cunayaa. Laakiin xoolo qof maskiin loo dhiibay kuma takrifalanayo. Kuwa ku takrifalanayowna maalinta yoomalqiyaama inay xisaab jirto ogaada, oo aan adduunka lagaaga tageen. Hooyo maskiin ah, aabbo maskiin ah, cunug dhalinyaro ah oo maskiin ah oo iskoolkiisii inta jaamacad dhigtay ya Alla yaa kun soo dhameeyey, xaqii uu lahaa dadkaas ay lahaayeen markaad cuntaana maalinta yoomalqiyaama xisaabo idiin taala. Haddii afka intaad wada buuxsataan cidi idinma jeeda aad istiraadaan, Allah qaaliqu raxmaankabaa idin arkaya dhammaantiin. Ninka siyaasiga ah oo Nairobi joogow oo hantida ummadda inta lasoo fakada Nairobi ku dhuuqayow, ogow maalin aan maanta ahayn in xisaab la marayo. Marka dhammaantiin iyo dhammaanteen soo dhadhawaada. Waxaan galayaa caalamkii. Caalamkii horta waa nala yaaba, adduunkii waa nala yaaba. Mid Soomaali ah oo mid Soomaali ah u ordaya oo kula gaal baa tahay baa waddankii qaran qabsaday. Nimankan Shabaab laleeyahay waa dhalinyaraa liya. Shabaab waa kelmad Carabiya dadku yidhaahdeen. Okay, nin islaameed oo meel iska jooga dhiiggiisa yaa u baneeyey? Diinta Islaamka u banaysa xaggee joogtaa? Waxaan siyaasi baa soo karkariyey oo waday dalka in lagu baabi'iyo oo lagu marin habaabiyaana loo suubiyey. Wax kale oo loo suubiyey lama arkidhid. Subaxa saakasa caalamkii waa la wada waxaysamay, waa la diiday, waa la duqaynayaa. Meel kasta oo lagu arko waa la baabi'inayaa. Mid walba qabiil ama dabada ha la galo, dadkana ha dhibo, qaraxya ha u sameeyo. Hadhowna reer qurac baan ahay, quraca dabada ha la galo. Qurac waxa la yidhaha waa dhammaaday. Dagaal baa loo jeestay. Siyaasiga wareersanow, adna waa lagu soo qabanayaa. Waxaan arkayay anugu markaan qolada filla ku kaadi aan dhalay caynayana, anuu qabiil cidna kuma raaco. Maalintii yoomal qiyaamana ima raacaya qabiil. Kii calooshayda aniga ka soo baxay 9-ka bilood aan sidaan i raacay dhidhidh. Maydka wax ka dadajiyu ilaahay kaan anigu dhalay. Hooyaday hala daaya male, hooyaday cabaar ha joogta male. Laqaayada midka ugu dhow oo dadka igu dhow waa kan calooshayda ka soo baxay. Kii calooshayda ka soo baxayna beri baan kala noqonaynaa. Qabiilna aniga aakhira ima raacayo, qof uu raacayo maba ihiba. Hadduu cunugaygiiba uusan i raacayn, anigu aan inta fooshay aan koriyey ee aan waxsiiyey, hadduu iga harayo uu ileeyahay maydka dadajiyu qabriga igeynayo iga soo harayo, qabiilna sidaasoo kaleu iiga harayaayo. Macfi anigu agtayda kaleeya ma jirto. Laakiin ninka siyaasigaa markaan tuujinayo, uma tuujinayo qabiil baad necebtahay, uma tuujinayo. Ficilka foosha xun uu ku jiro baan ka waaninaya. Waxaan arkayay habro soo baxay oo qayla dhaaminayo, qolo ay u sheekaynayaan anigu aan garan waayo, gobolka Banaadir fadhiya. Waxaan arkaya odagii filla ku kaadi fadhiya oo helicopter saaran. Waxaa lagu leeya doorashaa la gelayaa. Meeshuu aadayay iyo magaalada Muqdisho wax yar bay isku jiraan. Baabuurba waa nabad baa lagu leeya, dalka doorashaa la dhigaya. Muxuu baabuur u qaadan waaye, u aadi waaye wadooyinka, muxuu u mari waaye? Ayaga dhan inay Shabaab yihiin bartaasay kaaga muuqataa. Okay, aniga marka waxaa la iga dhaadhicinayaa dowlad weeya, dowlad. Dowladdu aawa? Dowladda sootii jilic iyo jireer aan wada lahayn ma ahan. Dowladda saakay afar habrood oo isku cidii intay mikrafoon qaadatay, madaxweynihii halkaasuu jiraa, madaxweynihii halkaa. Ma iswada fiiriseen waxaad isku ahaydeen? Ma iswada eegteen? Habrihii aaway gobolka Banaadir ka dhawaaqayay?
Habarta gobolka Banaadir joogtaahu iyo duqa magaalada gobolka, gumartooraha gobolka waa isku cid. Kan maxkamadda jooga waa ku cid, kan kale maxkamadda gobolka jooga waa ku cid, kan militariga jooga iyo kan maxkamadda gobolka jooga waa isku cid, taliyaha ciidanku waa isku cid, wasiirka gaashaandhigu waa isku cid, wasiirka arrimaha dibadda iyo wasiir ku-xigeenkiisu waa isku cid. Ilaahay kuma darnaadee, waa hal dhinac oo hal dhinac meel u raran baa waxaa la ileeyahay subaxa saakaya dowladnimo aniga laygu asqaynaya. Haddaba caawa war baan idiin sheegaya. Anigu dowladnimo ma arko. Qolada ayda joogtana adigu waxba ma dhaantaan, wax allaali iyo waxaad dhaantaan male. Shuraakaa tihiin, shuraako. Waxa kuwa ayda jooga iyo kuwa caawa gobolka Banaadir inta jooga dadka mikrofoonka u qaadanaya, "Ra'iisal wasaare, buskud iyaan qaadayna." Kuwa Puntland ka dagaalamaya, ciidanka Puntland ka dagaalamaya, mayse wiilal Soomaaliyeed ahayn oo ku dhimanayay? Miyayse buskudka in loo geeya aysan ahayn? Miyaan caasimada la wada lahayn iyo dowladnimada haddii la wada leeyahay, maxaa kaas loogu diiday buskudka iyo biyaha in loo qaado? Odaga helicopterka inta koray, helicopterka inta koray, dadkiisii iyo talkiisii u tegay, oday nabadoona saaka anigu aanu arkayay baa waxaa loo qaadayaa buskud iyo biyo loo qaadayaa. Dowladnimona waa la iga dhaadhicinayaa. Wacalaykum asalaam waraxmat. Dowladnimona waa la iga dhaadhicinayaa. Midka furinta inta ku jira daaci subaxa saakada la dagaalamaya, albaabkaa laga xiranaya. Weliba inay ba'aan oo la soo jabiyo la hoojiyay rabaan. Dowladnimadu macnaha magaalada Muqdisho lala fadhiyo ma ahan, waa ka baaxad weyntahay dowladnimadu. Midka kelinka sanaad iyo NFD joogaa dowladnimada Soomaaliya wax ku leh. Saakana indhaheedii ma hayno. Habaruno inta meel soo istaagta aniga dhawaaq iga gadi mayso. Dadka social media ku jooga iyo kuwaan waa isku mid. Adika iyo ayagaa isku mid ah. Adika iyo ayagu same baatiin. Haddaydna same ahayn, miyaan dalka la wada lahayn? Wiilka Puntland jooga ee difaaca ku jira ee dhimanaya ee dhigbaxaya, masaakan dowladnimo waxaan idinku aqoonsadaa dhaawaca Puntland laga qaaday inta la geeyay Addis Ababa la geeyay lagu daaweynayo, caasimadii Muqdisho aydna loo diiday. Miyaan saaka anigu dowladnimo taas aan u aqaanaa? See loo yaqaana dowladnimadu? Waa nuucee? Waa nuucee dowladnimadu? Qolada Xamar joogta iigu geeya, habraha Xamar jooga iigu geeyo, dhadhawaaqayo dhawaaqooda meelaha ka bararaq lahaa. 4 beri bay Jawaahir fadhiisatay, 4 beri. Maalinta shanaadna waa soo alagadaysaa iyadoo ordaysa, adiga dowladnimo ku laqsiinaysa, ayadoo ina adeerkeed u doodaysa. Maxaad haddaad gobolka Banaadir caasimada aad dhex joogtid, maxaad ugu hadli weysa wiilka buuraha ka dagaalamaya? Muuse kaasi Soomaali ahayn? Ma ey ay dhalay baa kaas? Buskudka iyo hilibka adiku aad isku qaadaysaan miyaysan ahayn mid qaran? Miyaysan ahayn? Ma ahan. Subaxa dambena waa soo ordaysaan, markaasaad ii imaanaysaan, ha, dowladnimadii waa la guulaystay, doorashaa la qabanayaa, doorasho u dhigaysaan. Odaga caawa helicopterka u fuulaya Cisalay oo Xamar intay u jirta la ogyahay u fuulaya, miyaad subaxa saakay waxaad leedihiin Shabaab baa la dagaalamayna? Aaw Shabaab? Shabaab adikaa ah. Waagaan idi sheegana, waagaan idi sheegana hadeermayn habraha dhawaaqayo oo 30-ka sano Xamar intay joogeen dhiigga dadka muqliga ku noqdo halka beel ah. Adeer, annaga dowladnimo nooma minguurinaysaan. Haddaba mid kalena caawaa idiin sheegaya. Caasimadda horta waa la rarayaa. Ku bishaaraysta, caasimadda gobolka Banaadir ee halka beel la isi siiyey, ee halka ummadu isi siisay, oo caawa kan wiilka Raxaweyne uu ka maqan yahay, oo wiilka beesha Jareer Weyne uu ka maqan yahay, oo wiilka Daarood banaanka uu ka taagan yahay, oo kan Direed banaanka uu ka taagan yahay, oo kan reer Xamare caawa uu banaanka ka taagan yahay, oo kulligiin markii la isku soo wada xindaabiya halka xindaab i caasimadda waa la raraya. Oo wallaahiya ku bishaaraysta, caalamkuna waa ogyahay, annagana waa idiin sheegaya. Caaw Puntland baa la isugu tegaya. Caasimad ku meel gaar ah Puntland baa sii ahaanaysa inta caasimadda annagu aan uga tashanayna meeshii loo rari lahaa, because la idinlama joogi karo 4 sano. Markay 3 sano markay dhammaato baad bawdadka soo istaagaysaa. See wax idinkula yeelan karnaa marka nin u ordaya qabiil u ordayo oo subaxa dambe kula filladaan ka soo bax, ka soo bax leh, oo dowladnimadii haddii loo dhiibay iga iibin waaye, oo wax walba haddii la siiye ka gadi waaye? 20 degmaa magaalada Muqdisho ku taalo, hal degmo iyo laba degmo maana inta kaleo dhan ayagaa wada haysta. Gubaratoorihi gobolku ay 3000 oo dadaa ka shaqeeya, hal qof oo taraxda kuma jirtoon ayaga ahayn. Soomaali oo dhan bal raalli bay ku ahayd. Subax saakaya maxaan hayaa? Caawa maxaan hayaa? Meeshaan ku dhashay weeye, mana tegi karo. Naagta tegi karta ma ihi. Midka aniga aan ku dhalana warkiisaba daaba.
See ku wada lahaanayna marka xisaab? Intaad adiku dadka aad isleediin marin habaabiya, dadkuna waa idinka shisheeyaana, waa la xisaabtamayaa, ogaada. Waana la rarayaa caasimadda. Puntland baa la wada tegayaa, waana lagu shirayaa. Xataa kuwa Xalane ku jiraa guuraya oo tegaya. Wallaahi magaalada Muqdisho waa lagu kala tegaya, because dowladnimo loo siman yahay male. Guryaha iyagii canshuur bixiye annagoo ka ah baa waxaa la leeyahay malihid, laaji baad ku tahay. Habarta alagadayday ku bishaaraysa in caasimadda laga guurayo. Haddii xoolo la laqi jira, ummada la laqi jiro, lagu bartoglaan jiray, hadda waa la idinkaga kala tegaya, because wax allaale iyo wax la idinka dheefay iyo wax allaale iyo waxaad sheer aad ogoshihiin intaba waa la waayay. Waxaan waa la wada leeyahay, waa diideen. Waxaan waa wada leenahay. Caawa Abiy Axmed iyo Xasan Sheekh markay noqoto, wallaahi Abay baa Soomaalinimada u dhow. Caawa dhaawaca Puntland laga qaaday, dhaawaca Puntland caawa laga qaaday, Addisaba baa lagu daaweynaya. Caasimadii waa lagala qoostay. Habaruna inta mashxaraday mashxarad kugu soo gashay kuleedahay, ha waxa weeye, maxay ay toonay, waa in la suubiyaa dowladnimadii, waa in loo waxismaa birmada. Birmada ma ahan. Siyaasadii fashil baad ku noqoteen, waana la idinkaga kala baxay garoonkan. Adinka keligiina la idinkaga kala baxay. Waa la idin wada eegay, dadkoo dhan waa idin wada eegeen, banaankaa la wada istaagay. Hay subaxa saakaya maxaad la joogtaan marka? Maxaad iga iibin kartaan? Maxasano wiil yar oo asagu dhalay staff u yaha saaka iga iibinaysa? Ma Jawaahiro ina adeertiisa iyo afar abrood oo ilma adeeradiisa banaanka loo soo saaraad iga iibinaysaan? Haddaan saaka wada lahaan weynay caasimadii, aan wada lahaan weynay oon dowladnimo wada wadaagi weynay oo cadowga nagu soo duulay inaan iska celin oo gacnaha isqabsana aad diideen, ma subaxa saaka ee aniga waxaad ilaqsiinaysaan dowlad baan ahe itaageer? Saan kugu taageera? Caqligeen kugu taageera? Dowladnimadeen idinku taageernaa? Mabda'een idinku taageernaa, idinku raacnaa? Xoolo ma nihin aad u sheekaynaysaan. Dowladnimaduna haykalkeeda ma haysaan. Caawa filla ku kaadii baad ku soo aruurteen. Ha, waa la dhameeye Shabaabki, waa la dhameeye. Adinkaa wada ah, adinka Soomaaliya joogtaana wada ah. Meel baa la tagaa, waa la xisaabtamaa. War dowladda ayaa ku jira. Wiil baa waxaa looga qaadayaa, wiil kale wasaaraddii looga qaadaya. Adiku wixii aad maamulaysaan inta wasaarada ee Soomaaliya ku taalo dhan waa wada hawanaysaa. Shalay markii kuwii horeo joogay markay dhiseen oo la sameeyey oo la wada qurxiyey, caawana geedaa ka wada dhex baxaya, kulligood wada jeqjeq leeyihiin. Hooyooyinka qaranka haddaana hooyooyinka qaranka sartoodii Soomaali sartaad xoogteen oo aad ku dhex fadhiisateen, ood ku dhex xaaraysaan, ood sariiraha inta dhigteen aad laydeen dhaawacaa la keenaya. Sow sartii hooy gabdhaha Soomaaliyeed ay dhisteen ma ahan. Dowladnimo la idinla wadaaga caawa ma jirto, male, lama hayo. Waa oday dhaqameed odaga helicopterka fuulaya, diyaarada baa la soo iibiyey, diyaarada baa la soo iibiyey. Diyaarada aad soo iibiseen male. Hantidii waddanka adikaa dhacdeen. Habar walba ayadoo xurtaysan ay kusoo galaysaa, buskud baa la dubay, buskud baa la shiilay, hilib baa la shiilay, ayagaa cuna. Kolestarool idin dil. Haye, habar walba ayadaa cunaysa. Wejiyadooda eeg, caro Ilaahay inay ku dhacday waa ka wada muuqataa. Habar walba waa qaxanqaysa, iyadoo ordaysa ay kusoo galaysaa, dowladii waa dhaqaaqday, doorashaa la gala. Yaa doorashada galaya? Ma isweydiisay? Wuu garbaaga ma fiirisay? Naa yaa kula jooga? Yaa dowlad u dhigaysay? Yaa dowlad u tahay? Macnaheed iga iibin kartaa ma ninka qabuuraha fagay oo hooyo 10 saaco habeennimo ka jiqaaqsiiyo gurigeedii cagaf cagaf geliyey, ma awlaadii masaakiinta ayadoo ciidanka ayadoo la wada baabi'iyey oo inta la geeyey cadowga la geeyey meel dhaxa markay maraya shidaalada laga goosto, adduunyada laga goosto oo lagu baabi'iyey? War adinkaa wada Shabaaba. Wallaahi waagaan idin sheegay oon idin iri Shabaabaan adinka ina ma jirto. Caawana caalamkii baa soo jeesto, waa la tirtirayaa Shabaab. Caalamku waa ka go-an tahay in la tirtiro. Nin madaxweynaha, nin madaxweyne inta la taagan saa ula taagan, wiil yar oo Soomaaliya sujuudda laga togtay ee badda dhiiggeeda uu ku baxay, Xasan Sheekh baa laga arkaa. Taariikhda uu leeyahay Xasan waa kee? Taariikhdaad aniga dowladnimada naayaada igu sheekaynaysay waa kuwee? Dhiloo.